Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii Shuwaale oo ka hadlaya miidiyaha in wax laga qabto. Haddii cid wax laga qabanayo, insa wax laga qabto weeye. 24-ka saac dad buu ka caayaya, reeruu ka aflagaadeynaya, shuwaaluu ka xidhanaya, wuu ka baanaya. Dee haddii cid la qabanayo, sharcigan uu sheegaya ninka ugu horreeya uu qabanaya waa isaga. Hase yeeshee marka qalbiga xaaraani dirdirsho iyo dulmi iyo balaayo iyo baas iyo dhiig, waa sidaa Shuwaaloo kale. Qofka ugu horreeya ee sharci haddii sharci lagu la taagayo waa isaga. Waxaad arkaysa shalay Hargeysa inuu reere ka caayay Habara wala walaa waa saaqideen, uu beela kicinayey, uu baanayey, uu halkaas samaynayey Ceel Afweyn, uu maxaabiis sii raacay oo soo raacay oo dilaalay. Waad arkayseen. Markaa sharcigan laga sheekaynaya waa kaa. Cirana wuxuu ihi waan u jawaabaya. War waxaad ka jawaabtaa, Ciro, Burco xagay ku taallaa? Waa su-aal jawaab leh, way ku sugaysaa. Biyo sare tegayna waa la sugaya. Waayahay, waxaan kaloo arkay gurigii khayreedee lagaga dhawaaqay oo naqshada lasoo dhigay. Gurigaasi waa too late wey, waa 34, 34 waa too late. 34 sannadood ayuu lagu xaarxaarayay, xabagtana lagu abay, qashinkana lagu guray. Markaa ma anaan garan waxaa maanta laanta keenay kuwii asalamta iyo waxaan sheeganaya qarmuunka ee mija lahaa ee koraan dhaqale lahaa, saa uma eegin, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu ku noollay waa khiyaali, way khiyaali baynu ku noollay aynu carruurteenna ugu sheekeynay. Nin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah, ayaa arkayo inan yarnayaa adduunka ugu necabta say tii Soomaali, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeed ay necabta ayaa lagu brogaraamiyey. Inay Soomaali tahayba ma oga, carruurtoodiina saasay u galeen. Marka inkaara idinku socda meelay ka yimaadeen aynaan garanayn, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Wax kaloonu inaga garan mayno, waayo ummadaadii oo baaba'aysana wax laga aamuso maaha, waxaasina wax loo adkaysto maaha. Nin isneceb oo asaliyadiisii neceb oo siyaasaddii iyo asalkiisii aan kala garanayn baan haystaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqlay Maraykankii inuu Yuhuuddi ka baxay, siday wararku ay sheegayaan. Yuhuuddii inuu dhinac uga baydhay oo xidhiirka u goynaya baa laleeyahay. Balse reer Boosaasiyo reer Berberow ama Denaya Ciroy, wixii aawadeen fashilan yihi. Dee bahalaha dhinac cidin iyo u dhigdhiga, bahalaha waaweyn, bahalaha waaweyn u dhiga. Ummad islaamaa lagaga duulayaa dhulkayaga, dulinimadiinina la arag. Gaalkiina Xuuti yaa ka adkaaday, gaalkii Xuuti yaa garaacaya. Markaa saaka shantaa midh ayaa ay soo gelisay. Shuwaalana waxaan leeyahay, tabhayo lagaa tabhayo, way kugu soconaysaa baashan. Baashani ama Qadaafi xabaalaha ugu tag oo kusoo farfaray agay aday ku taallaa, sidaasay kugu soconaya. Ciyaalkii baa Faaraxna ku sheegay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.